Xafiisyada Wadani bedelu, xafiisyada Wadani bedelu, Wadani bedelu,
Xafiisyadan oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku haysay u bedeleen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoona gebi ahaanba ka masaxay astaanta xisbiga Wadani kuna xardhay calanka xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan oo ku yaala xaafadaha Oktoobar, Hodan iyo xaafadda Madiina oo ka koobnaa toddoba xafiis ayaa waxay mas-uuliyiintii gacanta ku haysa sheegeen inay uga baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii uu rabshado ka abuuray xaafadahani, islamarkaana waxyeello soo gaadhsiiyey qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadahaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo haweenka Oktoobar, annagoo ahayn xusbi ka mid a Wadani oo imika usoo digarognay Kulmiye, waxaanan ka mid a sababahan uga soo digarognay xusbiga Wadani cadaalad darro iyo xisbigaas oo keenay dhaqan xumo, kadib markii dabaaldegii uu keenay inuu ku soo gurto weeradyadiisa, dhagaxaan kasoo buuxsado oo uu shiiday dadkii shacabka ahaa. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu yidhaahdo kaadharka soo aruuriya, si uu yidhaahdo waanu iibsanaya codkiina. Xusbigaa oo dee doonaya inuuna iibsado waanu ka soo digarognay. Waxaanan usoo digarognay xusbiga xisbulxaakimka Kulmiye. Ahayn dad diiwaan gashan, 300 oo qof noo diiwaan gashanaayeen. Waxa iyagii oo dhan waan ka soo digarognay iminka 300 oo qof. Waxaanan doonaynaa iminka inaanu xisbulxaakimka codkayga aan la garab istaagno.
Waxa aan ka soo diga rogtay xisbiga Waddani anigoo xor iyo xalaala, waan isku garan waayey. Bedeluu taaguma hayo, shii taaguma hayo. Dalku nabadgelyo u baahan yahay, ma garatay? Aniga iyo taageerayaashayduba halkaasaanu ku dhannay. Shiid iyo dhagax iyo bedeluu, anigu bedeluu taaguma hayo. Wax la kala bedela ma hayo, wax la kala qaada ma hayo. Anigu bedeluu wakaa kaasa anaa saaka bedelay kaa reeryadoodii wataa.
Maanti dhaweedaanu bannaan baxnay. Maxaan kugu dhahayay? Inankaygana ila socday, wayna shiideen. Waa kuwaa dakranoo anaa daweeyo. Imanka cidaan u raacnana waanu garan weynay. Sow kama baxno? Waanu dhignay dhulka, waanu ka baxay. Bedeluu soo maaha? Bedeluu weeyaan.
Annagu Waddani baanu hayn. Maalintii dhaweyd ka hor Waddani baanu hayn, waan la soconnay. Dhagxaan bay ku soo gureen waaraadadii iyo shaambooyadii. Dadkii baa la shiiday, waa la wada dakray, gawaadhidii baa la jejebiyey. Sidaa awgeed dhibaato markayna soo gaadhay naftayada iyo gaadiidkayagiiba ayaanu ka wareegnay annagu.
Una bedelanay xusbiga Kulmiye, kana bedelanay xusbigaa Wadani oo aanu ka weyno wax xuquuq iyo wax tala ah oo ayna siiyaan oo ay noo igu yimaadaan. Wax alaala waxay noo hayaana ma jirto. Caqligayaga, maskaxdayada anagoo qabna anaanu ka baxnay kana bedelanay. Imikana Kulmiyaanu nahay, aanu ku jirna, aanu taageeradayada iyo siinayna caqligayaga iyo maskaxdayada iyo codkayagaba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.